Inuu sii daayo wuu ogolaaday. Muuse waxaa lagu yidhi sawir la gal Firdhiye maxaabiistii si loo daayo. Adnaa ka diiday, waxay ku tiri: "Hey, hey, haddii sawir aad la gashid Hargeysa see ku degaysaa?" Qofka xag jirka ah, macnihii bahasha kala tuuray, Muuse Biixi badbaadiyey oo ma arkayse dhan kale bahasha u dhigay, gabadha la yidhahda Adna waay. Waxaase markii fashilka uu dhammaaday oo cay Fiqi iyo Xasan iyo ay macnihii bannaanka isugu yimaadeen, Kaahin idaacaddu yimaaday. Heshiiskaasi Xasan Sheekh Maxamuudaa feermeeyuu yidhi, wasiirkiis gaashaandhiguu u diray Addis Ababa. Adna way soo istaagtay, waxay tidhi qolyaha Muqdishow heshiiska qayb bay ka ahaayeen badda Soomaaliya lagu dhiibaayo, laakiin kuma faahfaahin. Hal maraa Muuse Biixi runta uu ka sheegay. Muuse Biixi maruu hadlay, Xasan toosuu u taabtay, mar dhexdaasay ahayd, caadiu u sheegay. Cajaladda ku noqda, kuuma faahfaahinayo. Marka walaalayaal, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya baddeenay u soo socotaa, Etoobiya waxaynay qaadan rabtaa. Qorshihii Irir Samaale ahaan ay ku heshiiyeen oo ay dhaheen weliba marka qorshaha la dejinayo waxaa la yidhi xisaabtii Aadan Cadde 1960kii naga qaldantay ayaan hadda saxaynaa bay dhaheen. Soo raadiya xisaabtaasi maxay ahayd. Xasan iyo tiimkiisii marka iyo Muuse iyo ay ku kulmaayeen Jabuuti, waxay dhaheen qorshahan marka la dejinayay xisaabtii Aadan Cadde 1960kii naga qaldantay ayaan hadda saxaynaabay dhaheen. Dowladnimada Soomaaliya waa maxay xisaabtaasi la saxayey? Aadan Cadde naag Ciise Maxamuud uu qabay Soomaan, Maxamed Abshir Haamaan oo ahaa taliyihii ugu horreeyey balayska Soomaaliya oo Soomaaliyada xorta ah ee garoonka Garowana loogu magac daray, eedadiisa Laxmiyu qabay Soomaan. Maqaayadda waxaa ku adeeganayay Majeerteen Soomaan. Waa marka Soomaaliya oo 48 degme ah, 40 ka mid a Majeerteen uu guddoomiyaal ka ahaa. Waa marka la dhihi jiray weedhii caanbaxday, Majeerteen iyo inta madax madow yaa badan. De inta madax madow iyo Majeerteen, de Majeerteen ma badnee. Majeerteen hadduu u bato hadamo ayuu la mid yahay ama eeraay, balse laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye 40 degmo ayay guddoomiyaal ka ahayeen, meel walba iyagaa taagnaa. Soomaalidana sideed degmo isugu soo hareen wakhtigaasi. Soomaaliya markay sideed gobol ahayd waay, dalka oo dhan iyagaa maamulanayay. Madaxweynaha wuxuu magacaabayay guddoomiyaha gobolka, laakiin wasiirka arrimaha gudaha ayaa guddoomiyaasha degmooyinka magacaabi jiray. Dowladdu central bay ahayd, si ka duwan sida hadda. Hadda dowladda waxaa weeye federaal waay, state walba madaxweynuu leeyahay, wuxuu leeyahay wasiir arrimo guday. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa magacaabaya guddoomiyaha degmooyinka sidaan ognahay. Guddoomiyaha gobolkana madaxweynaha malaha magacaaba sida aan ognahay. Marka si kastoy ahaataba, Aadan Cadde hadduu gobol magacaabayana Majeerteen baa qalinka hayay, haddii degmooyin la magacaabayana buliiska ayaa macnihii wasiirka arrimaha gudaha hoos joogay. This is the reality. Marka xisaabtii 1960kii qaldantay, Aadan Cadde wakhtigiisi naga qaldantay, ayaan hadda saxaynaabay ahayd. Oo ma arkayse Majeerteenku ay khayaaneen oy dhaheen Isaaqow adinkii Hawiye waa dhalateen, maxaa isku tihiin Irir Samaale? Waa loo alifay Irir Samaale maan isku nahay haa. Aadan Cadde markuu madaxweyne noqdayna Isaaqu waa tii ay dhaheen waxaan doonaynaa ra'iisul wasaare in nala siiyo, maadaama 33 xildhibaan aan wadanno waqooyiga, koonfurtana 90 xildhibaan bay wadatay, baarlamaanka 123 xildhibaan uu ahaa. War waxbaan isku darsanaye, ra'iisul wasaarnimaan rabnaa. Markay ku doodeen Majeerteen baa yidhi see weeye, ma laba walaala ah, ma midna madaxweyne noqonaya, midna ra'iisul wasaare noqonaya? Koray u diibsadeen ilaa iyo jabhaddii SNM duurka Etoobiya iyagoo ku jira waxay dhihi jireen Cabdillahi Yusuf markuu la kulmo uu yidhi SS warkaalay aan wax isku darsanne, 1960kii wax naga qaldameynay laha ay dhihi jireen. 60kiibay wax naga qaldameen, qalad xisaab qalad, Cabdow xisaab qalad. Isla haddana Irir Samaalihii Majeerteen unbaa ka siibay Muuse Boqor iyo maxay dhaheen ma aydan dhalan. 7 sano kahor waxay dhaheen waa dhalateen, waa dhalateen ay dhaheen. Haye haye, madaxweyne ma qaadateen? Haa. Aadan Cadde Soomaan waa walaalkeeni haa, gabarna way siiyeen. Hadda ogow Majeerteenka iyagaa meesha ka adeegta. Ra'iisul wasaarihina waa ayo tama idinkaa qaadanaya isaa? No, laba isla dhalatay, dalka awooddiisa waa in la qaybiyaa. Yaa noqday? Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo u dhashay Majeerteen, weliba ma arkaysa macnii Cumar Maxamuud reer Xirsi gaalo gudan nimanka la yidhahdo.
Ma igu diidan tahay? Haddana xisaabtii hadday ka arkeen inay xumaatay, waxay dhaheen haddana waa in ma aydan dhalan Isaaqow, adinka iyo Hawiye ma dhalanin, Iri Samaalaha waa bug, waa beenay dhaheen. Ee waxaad yeelaydaan annaga noo codeeya, annagaa idin siinayn ra'iisul wasaaraha. Cabdirashiid ma la doortay mise lama dooran? Ninkii Cusmaan Maxamuud yaa ra'iisul wasaare noqday? Malaha Aadan Cadde? Maya, Cigaal markuu NFD kala goynaya ninka Barawal ma noqday mise ma noqon? Cabdirashiid ma lagu dilay Laascaanood? Dilkiisi yaa ka dambeeyay? Haddana isla kuwii macmacaanka u bartay ee majeerteenka ah, Aadan Cadde tiimkiisii. Nimayow, bahashan way dheer tahay. Marka si kasto ay ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud car ha ku dhiirado wixii dhacay oo hadda sidaas aan u sheegayo. Shacabka car ha la hor yimaado, yuusan Aljasiire iyo kanaalada kale yuusan ku warwareegin iyo masaajide, mana ku dhiiran karo. Waa beentiisi, waa beentiisii. Raxweyn baa Etoobiyaan taageertay iyo ma arkayse, fiiri Masaaridan iyo waxaan oo dhan. Eritrea maxaa marka loogu orday? Eritrea waxaa loogu orday barnaamijka, fiiri haddaan kuu sheegaya, Eritrea adduunka ugu necbaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii ula Eritrea maxay noo qabatay? Iyadoo iskuul dhisaysa ma aragnay, MCH ma aragnay, NGO lii xumaa. Heshiiskii saddex geesoodka Eritrea laga saaray waddadii Farmaajo oy rabeen Abiy Axmed iyo ma arkayse macnihii Jabuuti iyo macnihii reer Irir Samaale magaca Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan ay doonayeen. Mar haddii nin Irir Samaalaha uu ku booday, wixii ay fashilmeen, meel laga soo qaadana la waayey. Abi mi ahaa? Waan isfahamnay, biyo hoostoodaan iska aragnay, saxiixna waad iga haysaa. Xasanaa dhahay, niyow ma arkayse nimankan Isaaqa ka har, anaa wax ku siinahay, ani ila macaamil, Lafta Gareen meesha iga saar, Deni meesha iga saar, Qoorqoor meesha iga saar, Axmed Madoobe meesha iga saar, macnihii dabadana Masaariyaan ku wata, haddaan raba kusoo weerari. Abina marka waa intelligence, uu og yahay. Sidaa mi ahaa? Kuma aaminayo, ani meeshaydaan ku dheganaanaya. Isbahaysigan Isaaqa ah iyo nimankan ma arkayse Daarood iyo nimankan Digil aw Mirifleh ayaan wax la qaybsanaya. Saaxib, idinku tuugaatiin, laydinma aamini karo. Sidaa miya ahaa? Qofkaa adagaan aadaya kee waay? Atooraha Geeska Afrika abow Eritrea Isaias Afwerqiyow. Maxaan samaynaa? Masar iyo Eritrea maxaa isku tihiin? Waa isku ficnaan jirnay, aan dhisno. Maxaan samaynaynaa? Badda Cas oo dhan qandaraaskeeda annagaa qaadanayna. Yaan siinayaa? Masar iyo Eritrea. Ani Soomaaliya haddaan ahayna, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkeenna inaan badbaadnaan rabnaa, aan ku hoos badbaadno hoostiinni, dhibaatana aa ku qabataan Abi. Badda yaa lagala cararayaa? Badda ahaa adduunkayaa ku tartamaya Etoobiya. Abi oo mar aan la heshiinay oan rabnay baddan inaan u dhiibno ayaan kala cararaynaa, waayo daneen hoosuu fulin waaye. Markuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, war Etoobiya Abi Axmed macnihii deked ay wax kala soo degta ma rabto, macnihii hawsheedu way ka weyn tahay, hankeedu uu ka weyn yahay, bad iyo dhul Soomaaliyeed bay rabtaa inay qaadato. Markuu ku leeyahay waxaa la isku hayo waa baddaasi in adduunkana lacag looga qaato, macnihii sidaasna lagu maareeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku heshiiyeen Etoobiya in badda uu gacanta u geliyo, ay ilaaliso baddan, Badweynta Hindiya iyo Badweynta Cas, aaggaas oo dhan waxay rabtaan inay kala soo degto, isagana maamuladan macnihii loo qabto, macnihii ay wada shaqaystaan. Iri Soomaalina Soomaaliya Geeska Afrika uu ku xoogganaado, kuwa kale ay milaamiley noqdaan. Qorshihii Ilaaha burburiye sooman haa. Okay, maqaayadii baddii anna waa kaa hor, macnihii waa kaa hor istaagaya. Maxaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa Eritrea iyo Masar oo labadaba bad leh ayaan badda u dhiibaya, caalamkana u sheegaya badda iyagaa ilaalinaya, Xuutiyiintana iyagaa xalinaya. Etoobiya Xuutiyiinta way dagaalayaan, Etoobiya ee Imaaraadka iyo Xuutiyiinta way dagaalayaan, yayse ka hoos bixin. Imaaraadka iyo Xuutiyiinta xabadaa ka dhaxaysa, Etoobiya iyo Xuutiyiintana xabadaa ka dhaxaysa. Etoobiya iyo Imaaraadka ciidankooda isku jiraa, laakiin Isaias Afwerqi anaa la macaamila ayuu yidhi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa kan u lahaa haddii shirka Garowe hadda furmay Xasan Sheekh Maxamuud uu diido, taasi waxay caddaynaysaa in Xasan iyo tiimkiisu macnihii ku biiristii ay ku biireen Xuutiyiinta inay toos isu caddeeyeen marka inay Xuutiyiinta yihiin. Taasaana keenaysa Puntland marka Deni lala dagaalayo in laga soo duqaynayo dad dhanka Yemen, Xuutiyiinta ay soo duqaynayaan. Marka Xuutiyiinta iyo Shabaab iyo Damuljadiid way heshiiyeen. Marka isbaaradii badda waay, waxay rabaan markabkii socda in ay damaanad qaadaan Masar iyo Eritrea, inay damaanad qaadaan, kay rabaanna inay celiyaan, kay rabaan inay sii daayaan. Sida hadda ma arkaysa shirkadda isgaarsiinta iyo bangiyadan oo kale, ganacsatada Raxaweynta hantidooda waa la xaniba haddii la rabo, kan kalena waa la sii daaya. Sida garoonka Xamar oo kale, xildhibaanka Raxaweyn waa la celinaya haddii la rabo, kuwa kalena waa la sii daynaya. Isbaaradiina inay hadda hawada, hadda waa kaa Baar Dheere iyo Luuq iyo aagaasi, yani sirdoonka Masar iyo kan Soomaaliya waxay already ka shaqaynayaan in la gumaado malaaqyada iyo ugaasyada waxgaradka siyaasiyiinta Raxaweyn, meel walba in lagu dilo, magaalo iyo baadiye in la laayo. Soodin bay og yihiin, waxbay og yihiin, dadkan si loo cirib tiro waxaasaa socda, ma ogidiin. Marka si kastoy ahaataba, yacni isbaarada baddana inay dhigtaan. Abi mi ahaa Xasan luuqadiisa marka waxaa weeye, ma diiday inaan isfahmno? Haa, okay, aniguna isbaaraan kuu dhiganaya. Adigu badda ma rabin oo caalamka maraakiib Faransiiska ma ku siiyey? Waa wuxuu Geello u dhimanayo. Maraakiib Faransiiska ma ku siiyey? Baddaasi Xuutiyiinta dhibay reer Yurub inaad ka ilaalisa Etoobiya ma lagugu talagelinoo? Haa, okay, anaa kaa hor istaagaya. Marka Masar iyo waxaan isticmaalaya aniguna Eritrea. Marka Etoobiya hankeedu wuu ka waayahay dekad ay wax kala soo degto. Ani maxaan kuu sheegahay? War Etoobiya saldhig ma rabta hadda. Xasan iyo Etoobiya saldhig iskuma haystaan now. Ani saasaan ku dhahay. Qandaraaskii adduunka looga qaadan lahaa ilaalinta badahan oo dhan, Etoobiya oo tiri anigu meeshaan anaa u weyn, heshiisna Xasan markii hore uu la galay, feermadii laga haayo oo laakiin markii dambe Irir Samaale iyagu ay dhabarka iska jabiyeen, oo Xasankii shalay lahaa Eritrea booska laga saaro Jabuuti.